Qof walba oo halkan jooga wuxuu ku salaaman yahay maqaamkiisa iyo mansabkiisa. Intaas kabacdi, ani magacaygu waa laba xidigle Bool Mustaf Salaad Warsame. Waxaan ahay taliya xigeenka saldhigga booliska caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, ahna madaxa dembi baarista caasimadda. Laga soo bilaabo maalintii Sabtida ilaa maanta, maalintii Sabtida waxaa noo bilowday imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ah, kaasoo ka dhacayay caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, gaar ahaan iskuulka loo yaqaan iskuulka Galgaduud ee aan hadda gudihiisa ku sugannahay. Maalintii lixaad waayaan umalaynaya waaye oo maanta imtixaanku socdo. Lixdaas maalmood 216 arday oo halkan u qalin bedelanaysay oo u gudbaysay heerka jaamacadda, haddii Ilahay idmo heerka koowaad jaamacadda inay gudbaan rajaynayo, ayaa halkan ku sugnayd. Waxaa nala shaqaynayay maamul iyo macallimiin hufan. Lixdaas maalin oo maanta u dambeysay imtixaankaasi socday, wax caqabada ah ma dhicin, wax dhibaato ahna ma dhicin. Imtixaanka si habsami leh uu socday, waqtiga loogu talagalay ayaa la soo gelayay, waqtiga loogu talagalana wuu dhammaanayay. Arday habsan ahay oo ma jirin, xisad ka baaqday ma jirin. Xoogaa waxyaaba iska waa jireen gaabgaaba oo mar haddii dad intaa la eg nambarkaas buuxaa imaadaan, waxyaaba waa imaaneen. Sometimes waxaa jiray gabdho oo xoogaa mararka qaar xanuun iyo wax sheegteen waa jiray. Ayadana ma jirin qof xisadiisi ka habsaamay imtixaanka oo uga haray xanuunkaas, xataa ma jirin. Si nabadgelya ayuu noogu soo maaragtay noogu socday. Haddana weli imtixaankaa loo fadhiyaa oo maadadii ugu dambeysay ayaa hadda ku jirto oo taariikh ah. Soomaaliyana saa ka baxay oo xisadii hore koowaad ahayd. Ayadana waxaan rajeynaya inuu si nabada noogu soo dhameeyo. Waadna mahadsantihiin, soo dhawaada.